Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 8 ee ka mida suuradda la yidhaha Suuratu Ibraahim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waqaala Muusa, Nebi Muuse waxa uu yidhi calayhi asalaam, isagoo la hadlaya reer Banu Israa'iil: in takfuruu, haddaa gaalowdaan, antum idinka iyo waman fi lardi jamiican, iyo khalqiga dhulka ku nooloo dhami haddaa wada gaalowdaan, fa ina Allaaha Ilaahay lahaniyun xamiid, mid Ilaahay kaaftoon weeye oo la mahadiyey. Alam yaatikum, miyaanu idiin iman buu Ilahay yidhi, naba'u ladiina, kuwii warkoodii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, qowmi Nuuxin wa Caadin wa Hamuud, saddexdaa qolo, waaladiina min bacdihim, iyo kuwii ka dambeeyey, kuwaa wararkoodii miyaydaan hayn? Laa yaclamuhum ila Allah, Ilaahay uunbaa ogsoon tiradoodii xaaladooda, Ilaahay mooye cid kale ma ogsoona. Jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, rasuulladoodii waxay ula yimaadeen mucjisooyin cadcad. Faradduu, way celiyeen, aydiyahum, gacmahoodii, fii afwaahihim, afafkooday ku celiyeen. Wa qaaluu, gaaladu waxay yidhaahdeen: innaa kafarnaa, annagu waxaanu ka gaalownay, bimaa ursiltum bihi, wixii la idinku soo diray si cad baan u diidnay. Wa innaa la fii shakin, annagu shaki baanu kaga sugannahay, mimaa tadcuunanaa ilayh, waxa aad noogu yeedhaysaana diinta ah, shakigaasoo muriibin, xeel dheer. Qaalat rusuluhum, waxay rasuulladoodii ku yidhaahdeen ummadaha: afillaahi shakun, ma Ilaahay baa shaki ku suganyoo laga shakiyi karaa? Faatiri asamaawaati waalard, samooyinkii iyo dhulkaba abuuray, awooddaa leh. Yadcuukum, wuu idiin yeedhayaa, liyakfira lakum, si uu idinka dhaafo, min dunuubikum, gafafkiinna marka toobad keentaan, wa yu'akhirakum, uu idiin dibdhiga, ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo magacaaban. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen haddana intay soo boodeen iyagoo weli dafiraaddii la soo taagan ummadihii: in antum, ma tihidin rasuullow, ilaa basharun milunaa, bani aadam nala midahunbaa tihine, waxba nooma sheegi kartaan. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasuduuna, inaad naga duwdaan oo naga weecisaan, camaa kaana, wixii ay ahaayeen, aabaa'unaa yacbudu aabaa'unaa, camaa kaana yacbudu aabaa'unaa, wixii ay aabbayaashaye caabudi jireena dhaqanka noo ahaa ayaa naga duwaysaan. Fa'tuunaa, noo keena rasuullow, bisuldaanin mubiinin, daliil cad. Sidaasay kala hor yimaadeen nebiyadii. Alrasuul warisaala bay aada uga warramaysaa baynu suuraddu welitii baynu ku jirnaa. Amaanada weyne Ilaahay uu u soo dhiibay rasuullada. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu la hadlayaa reer Banu Israa'iil, si adag buu u waaninayaa markuu arkay dee waxa ka soo neefneefa iyo inaanay xusuusnaynba wixii laga dulqaadee balaayo ahaa. Markii Fircoon la halaagay, meel halkeer ay sii marayaan ayaa waxay idhahaan: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, bal annagana xabad ilaahay noo samee siday kuwaniba ilaahay u leeyihin, qaar baanu arkaynaa ilaah halkan ku haystee. Waa arrin la yaab leh. Isticbaadkiibaa wuxuu gaadhay caqligoodii inuu xoroobi waayo ama ay la qabsadaan addoonsigii lagu hayey. Oo addoonsigu meelo badan buu dadka ka saameeyaa, meelahu ka saameeyana caqiidada ugu daran iyo la qabsiga xumaanta. Marka wuxuu leeyahay: idinka iyo khalqiga dhulka ku nooloo dhamiba waxbaan idinku arkayaa, Muuse Saamiri baa raacdaane, haddii idinkiiyo khalqiga oo dhami Ilaahay ka gaalowdaan, hadda ogaada Ilaahay idinma baahne. Waa la haniyun xamiid, wuu kaaftoomay, cidna uma baahno. Xamiid waa la mahadiyey. Mar walba cidda mahadinaysaa ka badan cidda ka gaalowday. Ilaahay khalqigiisa mahadinayaa mar walba way badan yihin. Marka Ilaahay idinma baahnee, wanaagga idinkaa u baahane, faa'iidaysta buu leeyahy. Aayaadkan markaa wuxuu Ilaahay usoo noqday inuu la hadlo ummaddan oo rasuulku uu horkacaya sala allahu calayhi wasalam.
Ummadaha ay ku cibro qaadanayaan casharada ka faa'idaysanayaanna ma aha reer Banu Israa'iil oo qure, si guud baa Ilaahay u sheegay Suuratu Huud. Qoladii taariikhdooda aynu kaga soo warrannay waa Nebi Nuux qoladiisii iyo qowmu Caad iyo reer Thamuud iyo kuwii ka dambeeyey badnaa. Tiradooda Ilaahay unbaa garanaya, laa yaclamuhum ila Allah. Dee intaynu ka ognay baan badnaynba, intaa Ilaahay inooga sheegay wax ka sii badan baa jiro, Ilaahay una ogi. Tiradoodaa badnayd oo ficiladoodaa badnaa oo waxay rususha ku sameeyeen baa badnayd, in kooban unbaa dadka looga sheegay. Wixii ay sameeyeen ayaa Ilaahay uu ka warramay oo wuxuu rasuulladoodiibaa u yimid oo mucjisooyin bay ula yimaadeen. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa kii xadiidka saxiixa inoogu caddeeyey, rasuul walba waxaa loo soo dhiibayey shaygu ummaddiisa ku qancin karo ee ugu cajiibsana dadkaa aamusiin karaya, ifxaamin karaya, ee lala yaabi karaya, la odhan karo wallaahi kani waxaan mar hadduu keenay waa qof caadiya baaha. Waa Qur'aankan baa Ilaahay uu siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse ushii baa la siiyey. Nebi Ciise dadku soo noolaynayey, shimbir buu samaynayay, ruux ku afuufaya biidn illaah. Macnaha qolaba wax baa jiray wakhtigaasoo wakhtigii Nebi Muuse dee waxaa jiray sixir la isugu faanoo ushanaaba isku fuuqsatayba. Cilmiga caafimaadka iyo waxbaan daweeyaabaa iska badnayd wakhtigii Nebi Ciise. Wixii ay daweyn kari waayeen baaba Nebi Ciise gacanta uu mariyuu masaxay. Miyaad indhalaaday? Haa, wuu masaxayaa. Miyuu dhagalaayay? Ma hadlaya miyaa? Wuu masaxayaa. Masiix baa ilaa lagu magacaabay. Fayabra biidn illaah, Ilahay idankiibuu ku hadlay, wax ku arkay. Xabaaluu isdul taagayaa, wuxuu leeyahy ukhrujuu biidn illaah, Ilaahay idankiisa ku soo baxo, ku soo noolaada. Kolkaasay dabeetana soo wada dareeraya, waana kan iska xarooda. Haddana arrimahaasoo dhami waa maxay? Waa mucjisaad. Marka waxay intaasoo dhami u taagan yihin si dadka loo qanciyo, Ilaahay u qanciyo subxaana wa tacaala. Marka bilbayinaat maxay sameeyeen markaa ummadihii? Miyay ku qanceen bayinaadka? Inta ku qancayd way yaray, inta ku qanacday may badnayn, way yaray. Ilaahay wuxuu sameeyey waxa ay wuxuu ka warramay waxay sameeyeenoo wuxuu ihi faradduu aydiyahum fii afwaahihim, gacmahoodii bay ku celiyeen afkooda. Macnayaal dhowraa la saaray. Waxaa ka mid a ummaddani labada damiirba qoladiibay u noqonaya, damiirka ku jira fii aydiyahum iyo fii afwaahihim. Ummaduhu gacantoodii bay afkooda ku celiyeen, macnaha ciil iyo cadho ay u qabaan ayay faraha qaniineen. Caduu calaykum alanaamila min alghayd, cadho ay qabaan daraaddeed bay farta qaniineen. Nimankaasaan iska joojin weynaanu ka aarsan la'nay, rasuulladiiba u hanjabayaan. Ama faradduu aydiyahum fii afwaahihim, gacmahay afka ku celiyeen ummadahaasioo afkay gacanta saareen. Maxaa afka gacanta loo saaraa? Markaad qof aamusiinayso, war inaga aamus, war ha sii wadine, halkaa ku dah, afkaad gacanta saaraysa. Ama waxaad leedahay waad cajabaysa. Qofku markuu dumarkii adiga arko markay yaabaan, waxaa u horeeya ama marada ama ayay afka gacanta saaraan. Waa dariiqad sheegaysaa inay la yaabeen, way la yaabsanyeen, waxay leeyiin waxa aa ku hadasheen wax cajiiba weeye, xishooda. Hadda tawxiidkay ka waaninayaanay leeyihiin iska joojiya. Waxaa kaloo iyaduna tafaasiirta u horeeya si ay ukala usii qawisan yihiin bay u kala horeeyaan. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim, afkay gacanta ka saareen rasuulladana waa lay. Marka labadii damiir baa kala baydhaya. Faradduu way celiyeen aydiyahum, ummadahaasi gacmahoodii, fii afwaahihim ay fii afwaahi rusul, rasuulladii af gacanta ka saareen. Waxay dhahan war hebel, war hebel, war rasuul mayhiday, naga aamus. Isaga laftiisii bay ku aamusiiyeen, wuu ku aamusiyey, soomaad maqal, afkay gacanta ka saareen. Tafaasiirtaa mid kasta haade waxay ku soo ururaysaa uun oo isku fuuqsaday, kaasi waa ficilkoodii. Hadalkay raaciyeenna waxay weeye innaa kafarnaa bimaa ursiltum bihi wa innaa lafii shakin mima tadcuuna ilayhi muriid. Ficilkoodiina la sheeg, ficil gaalnimaa buu ahaa, hadalkiina waxa weeye waxaa keenteen ka shakinay, ka gaalownay, idin diidnay. Miyaanay mutaysanin markaa in cawda loo gooyo oo cidhibtooda la jaro oo cadaabkiisa Ilaahay uu ku hurgufo? Marka taasi gar bay noqotay. Rasuulladu kama hadhaan ummadaha, way han wen yihiin, waxaanay u taagan yihiin dadka inay hanuuniyaan. Hawl kaleba ma hayaan, wax kaleba ma shaqaystaan rasuulladu. Shaqaduu Ilaahay u soo dira waa dadkan un, dadkan unbay daba taagan yihiin oo ay ka hadhi laayihin. Nebi Nuux calayhi salaam 950 sanuu daba taagan yihin. Qaala rabbi inii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaa ilaa firaara. Habeen iyo maalin waa 950 sano, waxaad ku dhufataa habeen iyo maalin.
De way sii labanlaamaysaa shaqadii. Marka nebiyadu iyagoo badbaadada ummadda doonaya taasay u taagayiinoo rasuulladoodii waxay idhahdeen: afillaahi shakun faadir asamaawaati waalardi yadcuukum liyakfira lakum min dunuubikum wayuakhirakum ilaa ajalin musama. Ma ilaaha intaasoo khayra idiin leh ayaa diidaysaan oo ma waxaa ka shakideen Ilaahay oo wax ku shaki tiraa jire oo caddaynaya ilaahnimadiisa oo ah inuu khaaliqa kownkan yahay, caalamkan aynu samooyinka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira isyaa abuuray, isaga abuuray, dee cidiba kuma haysato. Miyaanay arrintaasi ka markhaati kacayn inuu Ilaahay xaqaa yahay? See uga shakiyi kartaan ilaahnimadiisa? Daliilkeedii wakaa. Ilaahay khayrkiiyo wanaaggu idinla doonayo waxa weeye yadcuukum liyakfira lakum min dunuubikum. Baaq buu Ilaahay idinla daba taagan yuu idiin jeedinayaayo inuu dembiga idinka dhaafaa buu doonayaa. Goorma? Dee markay gaalnimada ka toobad keenaan. Si kastoo qofku u xumaado, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembi oo dhan Ilaahay wuu salabeeyaa. Marka Ilaaha deeqdaa weyn idin lihi hadda mid la diida maaha. Inuu ajashiinana dib dhigaa buu doonaya iyo wakhtigiinna. Waxay ugu jawaabeen: war waxaad tihiin bani aadam nala mid ah. Taasi waa sabab aan idinku diidnay. Sababta labaad aan idinku diidnay waxa weeye dhaqankii annaga iyo aabbayaashayo ayaa ku soo duusheenoo na weydaarinaysaa. Dhaqankuna wax la seega maahee, waa xejisanay halkaana. Arrinta saddexaadna waxa weeye daliil ma haysaan. Daliil way hayaanoo inagaa ka soo warranay rasuul walba wixii lagu rumayn lahaa inuu Ilaahay siiyo, dee been bay sheegeen. Dhaqanay raaceenna wuxuu sheegayaa caqli gaabni. Asaabahum taxajuru alcaqli. Waa qofka oo haddii cidiba ka dhex hadlashay ama caqligiisi cid waamaahiyey, nooc hallow wey. Hallowga waxaa ka turjumaya inuu qofku caqligiisa ku socon waayo, caqli cid kale ku socdo iyo caado baatila. Tan basharnimadana dee in badan buu Qur-aanku ka soo jawaabayoo rasuuladooda rusushoo dhami wada bashar bay ahaayeen. Waxaynu markaa halkaa ka aragnay Nebi Muuse waxa uu leeyahay: wa qaala Muusa in takfuruu antum waman fi lardi jamiica faina Allaha laganiyun xamiid. Subxaana Allah, subxaana man laa taziidu daacaatu cibaadihi fii mulkihi shaya walaa tanqusu macaasiihim min milkihi shaya. Ilaahay baa awood batay oo ammaan leh. Ilaaha dadkoo dhan daacadoodiiyo wanaaggay samaynayaan aanu waxba u kordhinayn milkigiisa. Waxay mushkiladii iyo macsiyo sameeyaanna waxba ma yeelo. Marka Ilaahay ha ugu soo hagaagin boqorada iyo madaxda iyo maalqabeenka, cidda la ydhaha way mudan yihiine dadku daba taagan yihin, saasoo kale ha ugu soo hagaagin. Dadka aad arkayso marka la adeecana waxbaa u kordha, marka la diidana waxbaa ka kala kaca. Mid waliba wuxuu ka warwarsan yahay talow dadkii maxay yidhaahdeen, miyay raacsan yihiin mise way weydaarsan yihiin? Mid waliba hoostuu codkaa ka tirsanaya oo waa taa ummadda loo tartamaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala cid uu baahan yahay ma leh. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii xadiidka saxiixa inoogu sheegay jin iyo insi wax alla wuxuu Ilaahay abuuroo dhami hadday Nebi Maxamed oo dhan la wada mid noqdaan, milkigayga Ilaahay wuxuu leeyahay waxba uma kordhinayo. Hadday Fircoon oo midhan la mid noqdaan, ka ugu gaalsan ugu faajirsanna waxba Ilaahay ma yeelaan. Maxaa haddaa loo samaynaya camalada? Dee innagaa u baahan oo wax kororsanayna. Waxaynu arkaynaa halkan laa tastaqrib kufra alkaafir wactabir bilasmaani saabiqa. Kuwan gaalka gaalnimadiisa waxba yay ku mooraal jabin inay hoos ku ridine. Ummado horaa jirayoo halkaa Ilaahay aayaddaa sagaalaad uu ku sheegae, bal kuwaa taariikhdoodun dib u akhri. Walaalahaagii iyo awliyadii Ilaahay ee kaa horreeyey waddaday mareen iyo waxa lasoo baday cashar iyo cibraad ka qaadan doontaa. Marka istiqraabiyay kugu keeni. Waxaa kaleynu ka faa'iidaysanaynaa ashaku aw ashukuuku qad takunu limaradi saaxibiha laa lidacfi aladilati waalbaraahiin. Qof shakisana ma gaaloobay haddaad aragto, macnaheedu ma aha qofka la hadlayaan qancinin ama daliilu keenin ama si fiican ula doodin, laakiin waxay u badan tahay xanuun isaga haya inuu yahay, bukaan isaga haya. De waa arrintan ay rasuulladu ka hadlayaan. Rasuulladu waxay u sheegayaan ummadahan, war idinkaa iska shakiye, meeshii la shakii lahaa ma taagnidin, meeshii laga shakii lahaa.
Waxaynu ka arkaynaa Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala, iyadoo dadku ay ka wada gaaloobeen oo ummadahaasi ay ka gaaloobeenba, haddana si aan u cadaabin wuxuu la daba taagan yahay inuu rusushii u soo dirayo, kutubtii u soo dejinayo, dembi dhaafkii ula diyaar yahay, arsaaqayo, caafimaadinayo, waxay u baahan yihiin ba uu siinayo. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisu ballaadhan ah. Waxaynu arkaynaa min annaasi man yucadimu alaslaaf fowqa maa yuqadisu diin. Dadka qaarkoodoo diinta ay kala weyn tahay dadkoodu uu kala weyn. Haddii diinta ay kala weynaadaan dad gaarihi, dee waa sida nimanka ku dhololaya ele dhaqankii aabbayaasha iyo caadadayada. Haddii diinta ay kala weynaadaan dad gaarahoo meelo jooga ama kuu madaxa ama kuu ehela, waa halka halowga cagta laga saara ama halowga laftiisii weeye. Sidaa Ilaahay uu ummadaha markuu baraarujinayo nimankaasi wuxuuna yidhaahdeen: turiiduuna an tasuduuna camaa kaana yacbudu aabaa'una. Gaalada markuu Ilaahay sheegayo diintoodii waxay ka doorteen dadka, dad ay ama maslaxad ku qabaan ama ay ku abtirsadaan. Marka haddii dowladdaada iyo xisbigaaga iyo qabyaaladoo reerkiinii kaala wen yihiin diintooda iyaga u dhimanaysoona diinta u noolayn oonad u dhimanaynin, waxaad haysaa waddadii dadkan hallaabee Ilaahay uu ka digaya subxaana wa tacaala. Waxalla wax kastoo nasku inoo tilmaamayo oo wanaaggiisa uu sheegaya waa hala raaco. Wax kastoo ceebtiisa Qur-aanku uu soo bandhigayo ummadaha hore ku eedeeyeyna macnaheedu ma aha sheeko la qaadanayo qolo samayse la yska dhegaysanayo une, waa litaxdiir watanfiir, waa in dadka looga digo oo laga eriyo si ay u badbaadi karaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.